Subax wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiise dagaal oo xalay ilaa iyo saakay ka taagan degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in la weeraro Jenaraal Saney Cabdulle oo hub ku haysta degmada Gubadley, sidoo kalena lasoo afjaro ciidamada daacadda u ah ee degmadaasi saldhigyada ku leh. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dagaal saakay ka qarxi kara degmada Gubadley iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ku qaatay in saraakiisha Harti Abgaal la laayo, isla markaana hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo diray inay hubka dhigis ku sameeyaan. Khasaare xoogan oo ciidanka dowladda soo gaaray ayaan kula wadaagi doonaa, iyo ciidankii taabacsanaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo gaaray ugu dambeyn degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo xoog uga gudbay jidgooye ay ciidamada dowladda u dhigteen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu beegsi gaara ku hayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo agoonyar ah, sidoo kalena u dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hoteelkiisa Ilid dhulka ayaa la dhigay, dowladda ayaana la wareegtay. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haystaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga? Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Xildhibaan Gamadiid oo dhulka ka taagay Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, isagoo si xun u aflagaadeeyey, sheegayna in tallaabo laga qaadi doono oo la ciqaabi doono Macalin Mahdi.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninkaa caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dembiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilaah idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilaah idinkii masii yeelan doona insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hanjabaadda culus ee Macalin Mahdi loo diray ayaan sidoo kale warkaaga haya oo waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Macalin Mahdi wuxuu sheegay in howlgalka wejigiisa saddexaad uu bilowday, isla markaana tallaabooyin waaweyn ay dowladda qaadi doonto saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Saakay waa mid xiise leh. Waxaan kula wadaagi doonaa dhammaan wixii xog ah oo aan hayo. Ila joog ilaa dhammaadka si aad wax kasta u ogaato. Soo dhowaada mar kale, soo dhowaada. Goordhow waxaan eegeynaa dagaal culus oo xalay ka dhacay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda lasoo jibiyey, iyagoo rabay inay hubka dhigis ku sameeyaan wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Laakiin waxaan ka hormarinayaa xiisad culus ayaa xalay ilaa iyo saakay ka taagan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, waxaana is horfadhiyo ciidamo dowladda ka tirsan iyo ciidamo taabacsan Jenaraal Saney Cabdulle oo ah taliyo guuto oo dowladda ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa lagu muransan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa amray in hubka dhigis lagu sameeyo oo la weeraro Jenaraal Saney Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale amray in lasoo xiro oo lasoo afjaro dhammaan ciidamada taabacsan Jenaraal Saney Cabdulle ee degmada Gubadley saldhigyada ku leh. Saney Cabdullena waa sarkaal Harti Abgaal ah marka dhinaca qabiilka la eego, Sheekh Shariif ayuuna ku heeb yahay oo ay isku qoonda yihiin. Wuxuuna sidoo kale ka mid yahay Saney Cabdulle saraakiisha Abgaal ee ugu hubka badan iyo sidoo kale ciidamada Shabeellada Dhexna ciidamo ayaa u jooga iyo hubkooda iyo gaadiid dagaal. Sidoo kalena degmada Gubadley ciidamo ayuu ku haystaa iyo hub culus. Xalay ayay ciidamada dowladda hareereeyeen Jenaraal Saney Cabdulle gurigiisa uu ku yaalo Gubadley iyo saldhigyada ciidamadiisa ay joogaan, waxaana dowladda ay u dirtay 20 cabdibile oo buuxo oo ciidamo ay ka buuxaan oo qaarkood beebayaal ay yihiin. Ciidamadaasi mataqaanaa waxay yihiin? Waa ciidamada militariga gaarka ah oo Aadan Dheero hogaamiyo, iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid ah iyo ciidamada Haramcad. Saddexdaas ciidana loo diray.
Xalay degmaday hareereeyeen iyo guriga Generaal Sani Cabdulle, waxaana fasax ay u haystaan oo la amray inay gudaha u galaan, hubka dhigis ku sameeyaan oo ay weeraraan. Xiisadda weli waa taagan tahay, xabada anytime ama waqti kasta bilaaban karta. Generaal Sani Cabdulle wuxuu leeyahay ama uu sheegayaa inuu isdifaaci doono haddii xabad lagu bilaabo. Arrintan marka waxay ku soo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho hubka dhigis laga bilaabay oo howlgalkan shalay uu bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amarka bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka cabsi qabaa in maadaama wakhtigiisa uu dhammaaday, Sheekh Shariif isagana ay istijaabiyeen oo mirinaayo ay ku dagaalameen, wuxuu ka cabsi qabaa in saraakiishii Harti Abgaal ay garabkiisa noqdaan Sheekh Shariif oo dowlad ay la dagaalamaan ama dowladdiisa ay burburiyaan. Wuxuu amray marka Xasan Sheekh in saf laga maro wixii Abgaal ee hub haysta. Shalay howlgal culusaa dhacay, waad ogeydeen. Haddana saraakiil badanaa loo socdaa oo la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo. Generaal Odowa xitaa oo Harti Abgaal ah xitaa waxaa la rabaa in gurigiisa la galo oo hubka dhigis lagu sameeyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankaas qaraar ayuu qaatay, cid uu cafinayo ma jirto sida xogtu sheegayso. Sani Cabdulle ciidamadiisa ayuu saaray dabaqyada iyo masaajidiyada, difaacay xirteen, ciidamada dowladdana waa ku hareereysan yihiin, wakhti kasta dagaala bilaaban karaa. Sani Cabdulle waa taliyo guuto oo dowladda ka tirsan, horeyna wuxuu uga mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qaba in xukunkiisa uu rido ninkan ama uu ka qayb qaato dagaal isaga madaxtooyada looga saarayo ayuu amray in dhammaan hubka laga dhigo. Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu si gaara u beegsanayo saraakiisha Harti Abgaal iyo shakhsiyaadka Sheekh Shariif u dhow. Marka xaaladda waa adag tahay. Magaalada Muqdisho xiisadaas ayaa ka taagan tan iyo shalay, iyadoona mucaaradka ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxay ama buriyey heshiiskii xabad joojinta ee Sheekh Shariif looga soo saaray Mirinaayo. Heshiiska waxaa ku jirtay in Xasan Sheekh uusan beegsan karin saraakiisha iyo shakhsiyaadka kuheybta ah madaxweyne Sheekh Shariif, xabad ku ridi karin, xiri karin, guryahooda geli karin. Sidaas oo ay tahay, Xasan Sheekh balanti ayuu ka baxay. Marka xaaladda waa qaraar tahay. Wixii faahfaahin ay kasoo kordhay xiisada Gubadley ka taagan halkan ayaad kala socon doontaan. Dhanka kale, isla howlgal ku saabsan hubka dhigista ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xalay duleedka degmada Warsheekh dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka dhacay. Ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, ayaa dagaal dhex maray. Ciidamada dowladda khasaaraa la gaarsiiyey. Cabdulaahi Maxamed Nuur sidoo kale waa milkiilaha hotelka Elite. Taas waan eegeynaa, tan inaa fahamta rabaa dagaalkii xalay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, xalay ayuu degmada Gubadley ay ka baxsadeen ciidamadiisa isaga taabacsan oo wata ku dhowaad 10 Cabdibile iyo hubkooda. Degmada Gubadley ay ka baxeen xalay, iyagoo u cararay dhinaca degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh oo rabay inuu hubka dhigis lagu sameeya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ninkan aad aragtaan oo Harti Abgaal oo agoonyar ah, ayaa markii xogta uu helay ciidamadiisa wuxuu ku amray inay Cadallo aadaan. Markii Cadallo ay u baxeen oo ay qaadeen waddada oo iyagoo Cadallo kusii jeeda, dowladda waxay ka daba dirtay 16 Cabdibile oo buuxo oo nabad sugid ah, militariga gaarka ah, Haram Cad ah, Cabdixakiin Ceeldheer iyo nin sarkaaloo Beer Yaro la dhaho iyo mid kale hogaaminaya oo Waciisle oo Xasan Sheekh qaraabo la ah. Markay ka daba baxeen, waxay dhaheen madaxtooyadii xiriir la sameeyeen saraakiishii ciidanka dowladda ee Cabdixakiin Ceeldheer iyo ninkan hogaaminayeen iyo sarkaalka kale. Waxay dhaheen ciidamo kalaa rabnaa. Waxaa laga daba diray mar kale 8 Cabdibile oo buuxo. Intaas maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa in hubka dhigis lagu soo sameeyo oo la dabagalo ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamada Cabdulaahi Maxamed Nuur iyagoo sii socda oo Warsheekh sii maraya ayaa waxaa ka daba tegey ciidamadan kale dowladda ka tirsan. Meeshaa dagaal ka dhacay. Marka dagaalkii ugu xooganaa ayaa dhex maray, 2 sac ku dhowaad dagaala socday, khasaare xooganaa jiro. Ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur hal Cabdibilaa laga qabsaday, iyagana askaray dileen, horeyna usii baxeen. Ugu dambeyn xoog ayay ku galeen degmada Cadalle. Hadda Cadalay ku sugan yihiin Cabdulaahi Maxamed Nuur ciidankiisa.
Cabdulaahi Maxamed Nuur marka waxaa la rabay in hubka laga dhigo oo ciidamadaas oo dhan la qaqabto, hubka ay wataan, gaadiidka dagaalka, dhishikayaasha, BKM-yada, sabanada, wax dhan laga qaadaa la rabay. Waxaa kaloo jirta marka xog sheegaysa in markii ciidamadan Cabdulaahi Maxamed Nuur ciidamadiisa, markii ciidamada dowladda ay iska caabiyeen oo ay xabado ku rideen oo ka adkaadeen oo horey ay u carareen, Cadalo dhankeeda ay afka saareen, waxaa ka hor yimid ciidamo kale oo Macawiisley ah oo yani iyaga isleeyihiin, kuwaas yani gurmad ahaanay usoo socdeen oo waxay islahaayeen ciidanka dowladda haddii ay ka adkaadaan ciidamadan kale, idanku caawiya. Hadda marka ciidamadii gurmudka usoo baxay iyo ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, Cadalle hadda gaareen. Ciidamada dowladda ee Muqdisho ka baxay ee madaxtooyada ka amar qaadanayay, maadaama howlgalkii uu soo fashilmay, hubkan ay ka soo qaadi waayeen raggaas, Muqdisho dib ugu soo laabteen. Xilligan Muqdisho joogaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beegsi ku hayaa, qof kastaa fahmi kara caqli leh, saraakiisha Harti Abgaal iyo shakhsiyaadka. Dhinaca kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur shalay hotelkiisa la weeraray, Elite oo xeebta Liido ku yaala, hubaa laga qaatay, waa la burburiyey, waxaa loo adeegsaday miinooyinka derbiyada lagu qarxiyo, qolalka waa la galay, waa la bililiqaysta hoteelka, shaqaalihii waa la jirdilay, askartii ilaalinaysay hubkiyaa laga qaatay, hoteelkii dhan qayb ka mida waa dhulka la dhigay, waa burburay. Dowladdu marka maxay u beegsanaysaa saraakiisha Harti Abgaal iyo shakhsiyaadka? Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga, waa Harti Abgaal, nin agoonyar ah. Generaal Sani Cabdul waa Harti Abgaal Abubakar. Ninkan la yiraahdo Generaal Odowaa Yuusuf Raage waa Ciise Harte, waana Harte Abgaal. Shakhsiyaad kaloo badanaa jira oo iyagana sidaas loo beegsanayo. Maxay tahay sababta raggan loo haysto? Waxaa loo haystaa Sheekh Shariif ay ka eg dhow yihiin. Xasan Sheekh marka wuxuu ka cabsi qabaa in xukunkiisa ay kala wareegaan Shariif iyo yani Harte Abgaal. Wax uu ka cabsanayo waa intaas. Howlgal hubka dhigisa magaalada ka socoto, dadka ugu badan ee la beegsanayana waa Harte Abgaal. Haddaba wixii faahfaahin ay soo kor waad la socon doontaan. Adiga maxay kula tahay arrintan? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna noo share garay oo meel fog markaasi gaarsii. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socdo. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgalka qaybtii saddexaad, isagoo sheegay inuu kusoo dhammaan doono guul. Qoraalkan ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray. Macalin Mahdi aad ayuu ula shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo wax kasta sameynaya. Macalin Mahdi mucaaradku aflagaadeynaya, madaxdii hore ayuu u hanjabayaa, wax uu u reebanayo ama uu xeerinayo ma jirto. Marka waa ceeb, arrin fadeexad ah. Dhinaca kale, Xildhibaan Gamadiid oo ka mid a xisbiga Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa weerar ku qaaday Macalin Mahdi, isaga oo sheegay in lala xisaabtami doono oo maxkamad ninkaasi lasoo taagi doono, aan laga hari doonin. Si xun ayuu u aflagaadeeyey Gamadiid ninkan la yiraahdo Macalin Mahdi. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid waa xogaayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran. Wuxuu sheegay in Macalin Mahdi uu yahay nin aan xishoonin, isla markaana afxumadiisa ay gaartay inuu aflagaadeeyo madaxdii hore ee qaranka, Sheekh Shariif iyo Khayre. Wuxuu sheegay in Macalin Mahdi maanta maalin ahayn aan ahayn in lala xisaabtami doono oo maxkamad lasoo taagi doono. Ila daawo Gamadiid, si xun ayuu u bahdilay Macalin Mahdi hadalkiisa ama shirka jaraa'id ee uu qabtay iyo weerarka uu ku qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaala degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oo ay kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madlanaa 4ta bisha Juun in, maxaan ku rahday, halkaas ay ku diyaar garoobaan.
Maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha iyaga ku soo bandhigaan. Nasiib darro, waxaana filanayn marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku muquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra'iisul wasaare hore galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra'iisul wasaare hore daronis la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii, maana filayn ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilishii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala-aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtidan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen, dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidkaad aragteen ee dabaabaadkoodana u gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku raha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno, oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ayay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiskaa annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo iyo dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keli inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahda Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed Iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen, oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso xabaddiina lagu joojiyey, ciidamada lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-isul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruuriyeen ay dhigaan, sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dheragsan tahay, annaguna waa ognahay. Dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasi in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in maxaan ku dhaha laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaado, xabaddan la joojiyaa yahay, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo, la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey mar habeynta intaan in laga yimaada waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dembiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilahay idinkii masii yeelan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana.